Waa galay isku yaab. Asalaamu calaykum, soo dhowaada akhyaarta, inoo sii faafiya. Aad baan uga xumahay anigoonan idinsoo wargelin baan soo galay. I hope inaad imaqashaan codkayga. Haddaad imaqashaanna waad soo qori kartaan. Haa, inta badan maqalkayga ayaa iska, waxaan u malaynayaa, hoosa. Salaan sare dhammaantiinba, inoo sii faafiya. Xog yaroo muhiima oo saas ayaan ka wada hadlaynaa wax yar. Horta waxaan ku bilaabaynaa marka hore salaanta Islaamka. Marka xigta waxaan idin odhanayaa oo idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Guusheennii wax yar baa ka dhiman, insha Allahu. Taasina bishan waa iska soo gabagaboobi. Saddex yar oo arrin oo kooban baan ka hadlayaa. Kow, waxaan ka hadlayaa arrinka Cabdi Geetaajo. Laba, waxaan ka hadlayaa cafintii uu dee hallays cafiyo dhahayay. Saddex, maxaabiista. Saddexdaa arrin baan ka hadlayaa. Horta mudanayaal iyo marwooyin, maxaabiista deegaanka laga soo daayey.
You guys like to order?
Yeah, I will order a little bit.
All right. You want just the pancakes or the whole breakfast?
Saddex.
You want eggs and pasta?
Maxaabiista jeelka laga soo daayey 60 qof kama ayna badnayn.
Or just the pancakes? All right.
60-ka intii kale way hadhay. Sheekooyinka ugu xumaa ee jeelka.
Okay. You want me to come back for him?
Yeah, you can come back for me for a little bit.
Anything to drink? You want a water or anything right now?
You can give me a water with ice.
Okay.
All right.
Water.
So basically, sheekooyinkii ugu qaracsanaa ee qaracanka ahaa ee meesha ka dhacay kolley waa idinla wadaagaynay. Sheekadii waxaa ugu darnayd wiilka yar ee jeelka ku dhex dhashay ee hooyadii dhiig joojin irbad ah u baahnayd ee iyadna meesha jeelka ku dhex dhimatay, ee 7 sano meesha ku koray, ee qof kaloo jeelka ku xidhnaa uu naas nuujinayey, naaska ku habay, iyadoo iyadna kaasi qof cunug kale ku dhashay. Kabacdi la kala reebay, jeelkii lagu reebay maamadii naaska ku habtay. Sheekadii ugu qaracsanayd bahay ee haddana 7 jirkaa hooyo iyo aabbaan lahayn Cabdi uu dilay. Dadka cafiskooda yaa loo doonanayaa? Cafiskooda yaa loo doonanayaa? Marka la leeyahay aan iscafinno, aan iscafinno, xasuuqii shacabka ku dhacayay muddada 10-ka sannaha cafiskooda yaa loo raadsanayaa? Qofka loo raadsanayo yaa weeye? Ma aakhira cafis looga doonanayaa? Ha lays cafiyo, ha lays cafiyo, ha lays cafiyaa lagu soo celceliyey. Horta dadka iscafinayaa yaa weeye? Dadka iscafinayaa yaa weeye?
Straws?
Waxaa igu daran sheekada cafiska ah. Sheekada cafiska ah waxaa horseed ka ah, sheekada cafiska ah waxaa horseed oo hogaamiye ka ah, ma taqaannaa? Waa Marwe Sucaad Axmed Faarax. Ma jecli inaan aada u ataagareeyo, ma jecli inaan aada u soo hadal qabsado, laakiin hore sa idinku sheegay, Marwe Sucaad Axmed Faarax shaqada ay bulshada u haysay waa lagula xisaabtamay. Shakhsiyaddeeda halka ay dhig, qof sharaf la weeye, laakiin shaqada ay bulshada u haysay waa lagula xisaabtamayaa. Marka markay cafiska horseed ka tahay oo hormuud ka tahay, waxay soo dhigtay shalay toole waraaq ay leedahay hal lays cafiyo. Tusaale idiin soo qaadan bay tiri: gabadh baa ninkeedii lagu hordilay.
Ninka dilay ONLF buu ahaa, waa lays yaqaanaa bay tiri. Duurkuu galay. Gabadhaasi ilaa hadda cadaalad mayna helin. Marka haddii la isbaadhbaadho bay tiri, haddii la isbaadhbaadho waxaa la soo waxyaabahaasoo kalaa soo baxaya ayay ku leedahay. Dee waayahaye, Sucaad markay waraaqda noocaasa soo dhigayso, ma ninkeeda ayay marmarsiyo u sii samaynaysaa? Ma dhiigyacabka garab fadhiya ee xalay toole u dhacay xildhibaan Cali Dheere oo soo jir dilay oo soo xidhay xataa xalay toole wey, ma kaas bay u sii marmarsiyoonaysaa oo leedaha la sii cafiye? Waayahay, cafiska ay raadinayso ayadu waa cafis nooceeya? Ta kale, ha lays cafiye, bal horta Cabdiyow iyo Sucaad Axmed Faaraxay, maxaa layska cafini? Noo sheega, bal noo qeexa oo intaad soo fadhiistaan TV-ga mar labaad bal noo sheega oo wixii layska cafin lahaa maxaa layska cafiniyo sheega. Waxaasaan samaynay hanalaga cafiyo, waxaasaan samaynay hanalaga cafiyo, waxaasaan samaynay hanalaga cafiyo, waxaasaan samay. Bal horta wixii laydinka cafin lahaa noo sheega. Ha lays cafiyo unbaad la soo boodaysaane, maxaa laydinka cafiyaa oo aad samayseen? Dadka markaad u sheegtaan xafiskiina markaas baa la baadhbaadhi. Yaa loo raacanayaa xasuuqii ka dhacayay shacabka deegaanka ku dhacayay muddadii 10-ka sanno ahayd ee sida arxandarrada? Yaa loo raacanayaa kuwaas? Okay, arrinka Geetaajo baan haddana ka hadlaya. Geetaajo intaana warkiisa wax u gelin, horta Cabdi Maxamuud Cumar iyo Geetaajow hadda ka hor markii toddobada guddiga fulinta ahaa deegaanka ay Cabdi isku raaceen xilka inay ka xayuubiyaan, markhaati waxaa la yidhi beenaale baa yidhi markhaatigiisa wuu dhintaa ama uu fogeeyaa, way joogaan. Xilligaa ayada ah waagii xilligaa ayada ah Geetaajow waxa uu damcay inuu Cabdi xilka ka qaado isagoo u raacaya shuruucda toddobada guddiga fulinta ah. Shuruucda toddobada guddiga fulinta ah isagoo loo raacayo ayuu yidhi xilka ha laga qaado. Samoro iyo Abraham baa sayfgareeyey oo badbaadiyey oo yidhi lagama qaadayo, amni iyagoo isticmaalaya amni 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 amni, ayagoo isticmaalaya amni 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 amni. Marka Geetaajow sannado ka hor bayba isku dhaceene, goortuu Geetaajo amarka bixinayey yaa weeye? Okay, aan gale. Geetaajow hadduu amar bixinayo, waayahaye, ummaddan hadda la xasuuqayo, xildhibaanka xalay toole la xidhayo, isagana ma Geetaajo baa amarka bixiyey? Ma Geetaajo baa isagana amarka noo dhiibay? Amarkan Geetaajow 7da sanno kursi hoosteeda ka bixinayey Cabdi wuxuu yidhaahdaa, eega arrinka uu Cabdi yidhaahdaa. Cabdi markuu dowladihii kale eeg, Daa'uudoo hor jooga, Lugbuuroo hor jooga, madaxweynayaashii kaloo hor jooga, isagoo bahdilayo wuxuu yidhaahdaa dowladahan fadhiid bay ahaayeen ama kaari baa maamuli jiray, muxuu ahaa, waxba mayna qaban jirin, aniga la ima maamulo, anigu anigaa iska u socda. Ninkii saa 10-ka sanno ee lasoo dhaafay na dhahayay sooma ahayn? Siduu ku keenay caqligiisa intuu noo soo hor fadhiisto inuu yidhaahdo Geetaajo ba haddana imaamulay, Geetaajow baa imaamulay? Innakana waxaan lahayn war nimankaa madaxweynayaasha hore niman damiir labay ahaayeen, amar dowlad dhexe kamayna qaadan jirin, marka amar la siiyo way diidi jireen, sidaasayna xilka uga tegi jireen. Horta taanadii sax ma tahay maanta mise ma ah? Taanadii sax ma tahay? Geetaajow, Geetaajow, Geetaajow baa kan sameeyey, Geetaajow baa kan sameeyey. Ooyinta iska daa Cabdiyow, ummaddan adaa xasuuqay, adaa dilay, adaa mataqaanaa hooyooyinka fiidiyoyaal qasaba ka soo duubayey, adigaa bahdilaad ummadda ku waday, adigaa madaxa ka tooganayey. Cabdiyow, Geetaajow annaka lama nayline, adaana laayey. Ee adigu haddaad cafis naga dalbanayso, intaad soo fadhiisato TV-ga cidna ha ku marmarsiyoone, waxaad dhahdaa dembigaa iyo dembigaa iyo dembigaa iyo dembigaa iyo dembigaasaan galay. I can continue all play.
Long ma garta, maskaxdanada kuma ciyaaraysid, kolba filin noo daari maysid. Midda kale, daqiiqadda 16aad, dadka Amxaarka yaqaana, anigu deesaan Amxaar ku soo bartay, ma garanayo Amxaar ka duwan inuu yimid, mataqaanaa luuqada Amxaaroo ka duwan inay timid. Ka abbaararuut bohalaa buu yidhi, ma garta macnihii waxaan ka wadaa buu yidhi. Markii la eriyey kabacdi buu arrinkan sheegayaa. Cabdi halkaasi wuxuu ka qirtay in la eriyey. Reer Jigjiga, reer Qabridahar, reer Dhagax Buur, reer Doolo, reer Goday, reer Fiiqeed, reer Dhanaan, Cabdi xil uu hayaa ma jiro. Heeriyadan idin kor saaran ee madaxa idinka habsatay ee meel walba idinka qabsatay waxa ay tahay anugu ma garan, anugu ma aanan garanin. Heeriyadan iska dulqaada. Cabdi afkiisuu ka qirtay in la eriyey. Shir degdega ayuu la galay shalay toole nimankii burcadda ahaa ee uu ku jiray Sanyare iyo Ina Laba Go'le iyo Duqcirre iyo Abulahab, ninka la yidhaahdo ee Cabdikariin Qalinle Abulahab. Wuxuu yidhi, niman yahu waan isdhiibayaa. Iyaka ayaa yidhi, war ummaddii baa ku jecelahay, isdhiibi. Marka wixii aad hanti dhici kartaan, wixii aad hanti boobi kartaan boobuu yidhi. Idinka shacab ahaan inaad soo kacdaan oo aad mudaharaadaan oo aad isku soo baxdaan, maanta maalin ay kaga habboon tahay anugu ma arko. Maanta maalin ay kaga habboon tahay uma jeedo. Marka Jeel Ogaadeen basas baa ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad dhaadheer saa u safnaa. Basasku maxay qabanayaan? Maxaabiista jeelka ku jira daraad intay basaska ku kurteen bay magaalada kolba meel saa u wareejinayeen. Markii habeennimadii noqotay baa jeelkii meesha lagu celiyey. Shalay oo kalena sidoo kale qaar waaba laga qaaday. Jeelasha meeshay ku kala yaallaan baa idiin sheegayaa. Garasley jeel baa ku yaalla, Jinacsani jeel baa ku yaallo agteeda, Kaaramardha Godweyn baa ku yaalla, meesha la dhaho Birqood jeel baa ku yaalla, Dhuxun meesha la dhaho jeel baa ku yaalla, Goday jeel baa ku yaalla, Banka Bayaxow. Maxaabiistii hore ee lasoo saaray iyagoo sidii addoomaysi gumaysigii caadiga ahaa xilligii addoonsigii baa lagu addoonsanayaa. Ummaddaasoo dhan yaa hagraday? Idinka hagraday shacabow. Dadka hagraday idinka weeye. Shacab idinka hagraday, ha hagranina, u kaca. Caawa berritoole loogu tegi maayo maxaabiist Jeel Ogaadeen. In Jeel Ogaadeen la xidhayo waa ogtihiin, soo maaha? Looguma tegayo jeelashaas, meelo kalea lagu kala gurayaa. Inaad soo furataan oo aad hor seedaan oo aad hor kacdaan idinka idinka go'an tahay, cid kale oo ay ka go'an tahay ma laha. Ilma adeerayaalow, kaca oo u hiiliya ummaddaasi 10-ka sanno. Gabadhii waxa ay ugu darnayd sheekada qaracanka ahayd, Dhanaan intay ka soo baxday 7 sanno ayuu jeelka ku xidhnaa saygeedu ee meesha timid. 7da sannaba way imaan jirtay meesha. Waxa alaab iyo ay u wadda zaaniyadna waa laga qaadi jiray, jeelka la dhihi jiray waa loogu geynayaa. Gabadhii way joogtaa. Shalay markii la yidhi Jeel Ogaadeen waa la xidhayaa, daraatoole intay Dhanaan ka soo tagtay bay jeelkii timid. Maxaabiistii soo baxday bay weydiisoy tiri, aaway xaajigaygii? 5 sanno ka hor baa la dilaa la yidhi. 5 sanno ka hor, 5 sanno ka hor baa la dilay. How many people died there? Imise qof baa meeshaa ku dhintay oo aynaan ogeyn? Hadda ka hor Dhargidii markay baxday baan waxaan xasuustaa qabalayaasha magaalada Jigjiga suuliyaashooda markii la galay lafaa laga soo guray. Suuliyaasha markii la guray lafaa laga soo guray. Ummad Soomaaliyeed oo lagu gumaadayay bay ahayd. Waa waagii Dhargidii ay baxday wey, 1991, weliba 93 baa lasoo guray. 2 sanay qaadatay in xabaalaha lasoo guro. Jeel Ogaadeen waa usxabaaleed. Dadka inta lagu dilaa meeshaa lagu aasaa, godad bay leedahay lagu aaso. Marka inta ku hadhay caawa soo furta. Arrinka kale ee aan ka hadlayo waxa weeye Xildhibaan Cali Dheere. Xildhibaan Cali Dheere waa geesi warqad furan u qoray baarlamanka.
Yidhi aynu isticmaalno awooddeenna ee shacabkeenna ah. Jeel baa la qaaday, inta la qaaday Sanyare soo jir dilay, Hafaanuu ku xidhan yahay. U hiiliya, waa xildhibaankeennii, waa xildhibaankeennii, waa xildhibaanka isagoo Jigjiga dhex jooga waraaqda u qoray obinka ah ayuu ku kalsoonaa. Markuu saa dhahayo idinkuu idinku kalsoonaa. Cabdiyo, midda kale su-aal baan ku weydiiyey. Geetaajo amarka uu bixinayey, Geetaajo wuu tegaye, waxaa tiri waxaan ka bartay baa tiri, waxaan ka bartay wanjal baan ka bartay baa tiri, waxaan ka bartay isagaana wanjalkana baray, sida dadka loo xidhay isagaana baray. Waa yahay, isaguu tegaye, ma Geetaajo baa wanjalay xildhibaan Cali Dheere isagana? Taasina xildhibaan Cali Dheere ma Geetaajo baa wanjalay? Maxaabiista ha la soo daayo, idinku la idiin soo daynfurta lihii dulid ay wa kuwaas la soo daayey intii la rabay. Idinka hadda shacabka deegaanka jooga ee geeska gees jooga, dadka aanu ku faanayna maanta waa idinka. Uma baahnin mar dambe in naloo yeedhiyo federaal baa san yidhi iyo no.